مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل، تفوق الشهور سواه، ففيه الكتاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkiina aan ugu hadlaynay qisada Nabi Muuse calayhi asalaatu wassalaam. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa waxay tahay gabar aad iyo aad u qiimo badan, Qur'aanka aad iyo aad u ammaanay, waa xaaskii Fircawn ahaa oo lagu magacaabo Aasiya. Aasiya waxay ku nooleed waxay tahay gurigii Fircawn. Waxaa qabay waxay tahay Fircawn oo dhahaya aniga Ilaahay ayaan ahay ayaaba qabayba. Aasiya, sidaa ogtihiinba, xaaskii Fircawn waxay ahayd gabadhii yacnii ka dambaysay inuu badbaado Nabi Muuse calayhi salaatu wassalaam. Nabi Muuse yacni markay aragtay waxay dhahday waxay tahay yacni waxaa laga yaabaa waxay tahay inuu noo noqdo, yacni cunug inuu noo noqdo ama indha qaboobsigeen inuu noqdaa laga yaabaa. Ayadaa sabab u ahayd inuu badbaado. Kadib iyadii ayaaba aamintayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay ku dhahday waxay tahay adiga Ilaahay ma tihid. Kadib wuxuu isku dayay waxay tahay inuu cadaabo, aad iyo aad buu u cadaabay. Kadib wuxuu raba waxay tahay inuu dilo. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu nagu sheegayaa waxay tahay Suuratu Taxriim aayadda 11aad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wadaraba Allahu mathalan liladiina aamanuu imra'ata fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljannah wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxay tahay wadaraba Allahu mathala. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu tusaale uu uga dhiga waxay tahay yacni mu'miniinta oo dhan, muslimiinta oo dhan tusaale ayuu uga dhigay gabadha qiimaha badan. Waa tusaale gabar walba i daabanaysa waxaan leeyahay waxay tahay tusaale ka dhigo gabadha yacni Aasiya lagu magacaabo. Ilahi subxaana wa tacaala Qur'aanka ayuu ku sheegayba, Qur'aanka soo la aqinayo ilaa qiyaamu saaca. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kadib: liladiina aamanuu imra'ata fircawn id qaalat, xilli ay dhehaysay, rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna. Fircawn wuxuu rabaa inuu idilo, Ilaahayow agtaada waxa yaala ayaan ka doortay. Rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna, agtaada yacnii guri iga dhis, jannada guri iga dhis Ilaahayow. Wanajinii min fircawn, Fircawn iga badbaadi iyo dulmigiisa iyo fasahaadkiisa iyo dhibkan uu ila raba, Ilaahayow iga badbaadi. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalay ducada, guri ayuu jannada Ilaahi subxaanahu wa tacaala oogu dhisay. Marka walaalayaal, xilliyada yacni inaad geerida aad ka dooratid gaalnimada ma ahan shay fudud, laakiin gabadha way ku dhiiratay inay nafsadda ay ka baxdo, ayay ka dooratay in yani intay dhihi lahayd adiga ayaa ah rabbigayna, adiga ayaan ku caabudaynaa. Gabadha waa tusaale aan ka dhigano tusaale.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة.
Ibn Cabaas radia Allahu canhu wa ardaah wuxuu leeyahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa dhulka wuxuu ku xariiqay afar calaamad. Kadib ayaa wuxuu dhahay waxay tahay mataqaan afartan? Waxaan ku dhahnay may. Kadib ayaa wuxuu dhahay jannada waxaa ugu fadli badan, afdal nisaau ljanna, dadka jannada geli doona dumarka waxaa ugu fadli badan afar. Wuxuu dhahay waxay tahay waa Maryam ibnatu Cimraan, Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam hooyadiisa, iyo Khadiijata radia Allahu canha, iyo Faatima bint Muxamed, Nabi sal slam gabadhiisa, iyo Aasiya imra'ata Fircawn, gabadha aan ka sheekeynay maanta. Fircawn xaaskiisa waxay ku dhimatay waxay tahay ayadoo rumaysan Muusa calayhi salaatu wassalaam. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu u doortay waxay tahay, maadaamay ku sabartay dhibka iyo dhibaatada Fircawn iyo dulmigiisa, inay ka mid noqoto dumarka ugu fadliga badan jannada. Jannada kaliya ma ahane, bal waxay ka mid tahay, Nabi sal slam uu dhahay waxay tahay, dad baa waxaa jirta ragga dhaafay oo dhammaystiran, dumarkana waxaa jirta dumar dhammaystiran oo dhaafay dumarka. Waxaa ka mid ah Aasiya. Aasiya ayaa ka mid ah, sababto ah waxay garatay waxay tahay caqligeeda iyo wanaageeda inay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam ay rumayso, ay raacdo. Way ogeed xaqiiqada iyo wanaagga ay ku aragtay Nabi Muuse. Asigoo yar ayaa wuxuu ahaa qof xikmad badan, caqli badan, oo cilmiga raadinaya, awood badan. Isla markaa markuu risaalada iyo dacwada uu usoo bandhigayna way rumaysay. Way ogeed Fircoon beentiisa iyo dulmigiisa iyo dhibaatadiisa, xaqdaradana ma jecleen ayada gabadha mu'minada ah. Taa awgeed ayay kaga mid noqotay dadka ka mid ah ahlujanna. Maxaa ka wanaagsan bishaaradaas? Bal waxaa bishaaro ugu filan waxay tahay Ilaahay uu leeyahay: wadaraba Allahu mathalan liladiina aamanuu imra'ata Fircawn. Aniga iyo adiga, rag iyo dumar, aabbo iyo hooyo, ayeeyo iyo awowey, adiga iyo aniga, dhammaanteena Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa tusaale inoo ah waa waxay tahay imra'ata Fircawn. Gabar baa tusaale noo ah, gabadhaa baa tusaale noo ah, aan ku dayano. Maxaan uga dayanaynaa? Waxay tahay xaqa inaysan marna ka leexanin. Waxaan uga dayanaynaa waxay tahay xaqa inay caddeysay, xitaa sultaan jaa'ir ah, maamule oo maxaa la dhihi jiray, waddo khaldan qaaday oo dadka dulminaya, bal dadka garaacaya, dadka aan u ogoleen wax wanaaga, naftiisa oo keliya u ogol, taa bay diiday. Taa awgeeda bay jannada ku gashay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raali noqdo. Annagana kuwii waddada wanaagsan iyo xaqa iyo kheerka raaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga mid dhigo. Gabadhaasi aan ku dayano, aan barno siiradeeda iyo taariikhdeeda gabdhaheenna iyo wiilasheena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada hanuu kulmiyo dhammaanteena. Allahuma aamiin.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع